Khabiirkii muddadii horena kala shaqaynaya Jerry inuu mar labaad joogo oo diyaar u yahay, iyada naftirkeeda waa sifo fiican oo aan isleeyahay iyada naftirkeeda qayb bay ka qaadan doontaa in riyadan ay rumowdo. Dabcan dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi dee 50 sano doorasho ma gelin. Doorasho qof iyo cod ah ayaysan gelin, laakiin intaa waa inu isdooran jiray. Doorashooyin ayaa iska dhici jiray siyaabo kala duwan u dhacdhaca. Marka conceptiga ama fikirka doorashada way fahamsan yihiin dhinac kale marka laga fiiriyo, oo waa isdoortaan. Oo hadda maalin walba waxaad aragtaan gudoomiye guddiga, maxaa leedaha, golayaasha deegaanada oo isdooranaya, guddiyada ardada jaamacadaha oo isdooranaysa, ururada bulshada oo isdooranaya, dhallinyarada oo isdooranaysa, haweenku oo isdooranaya. Campaignadu waa badan yihiin. Aniga waxyaabaha ay dhiirigeliya waxaa ka mid a markaan campaignka ku jiray magaalooyin badan oo Puntland aan tegay, aad baan ula yaabay sida peacefulka aan campaignka uga sameynay, dadku siday usoo baxayeen, siday organizedka u ahaayeen. Waxay muujinaysaa doorasho qof iyo coda inay dhici kartay haddii maaragtay lagu daro inta yaroo ka dhiman oo shuruucda iyo xeerarka ah, si waxa soo baxa ay legitimacy u helaan. Maxaa yeelay waxa baqdinta laga qabo waa dhinaca legitimacyga. Marka si loo helo waxyaabihii agabkii ku habboonaa. Intaas waxaan ku biirinayaa anoo ku hadlaya magaca dowladda inay dowladdu ay ka go-an tahay waxa dadka ka go-an oo ah inay isdoortaan. Annaguna taasaan ayidi doonaa, wax walba oo karaankeenaana waan geyn doonaa. Sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, cabsi ma qabno. Sidoo kale xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan arrintii ku dhacday Shuuqe oo kale nagu dhici mayso. Xisbigeena annagana waa furanayna haddii waa diyaar garoobeynaa. Waqti fiican baadna siiseen. Inta dowladda ah waaba diyaar, intiina kaleetana albaabada waa idiin furan yahay haddaad nagala qayb galaysaan. Marka tartanna waa u diyaar garoobeynaa inaan tartanno. Marka taasna waxaan rajeynaya inay qayb ka qaadan doonto inay xukuumaddu ruuxadeeda iyo dowladdu ay dhiiri gelin doonto nidaamka xisbiyada badan inay hirgalaan. Intaa markaan intaas aan kusoo uga gudbo, oo runtii aan mar labaad TPEC ugu mahadcelinaya shaqada ay qabatay wasaaraddu arrimaha gudaha, howlaha ay kala qabatay oo runtii u igmanayd dhinaca dimuqraadiyadda. Ilaa hadda inta la gaaray xukuumad ahaan waan ku qanacsannahay inay shaqo fiican qabsoontay. Inta dhimanna waan rajaynaynaa inay si habsami loo wanaagsan ay u qabsoomi doonto. Wax yar haddaan halkaa uga baxo inta Puntland, dabcan dalka Soomaaliya ergeyga wakiilka halka u fadhiya Puntland UNSOM wuxuu sheegay inay sanadka 2021 doorashooyin heer federaal iyo kuwo dowladeedba ka dhici doonaan. Dabcan Puntland markii horena hormuud bay u ahayd dowlad dhiska iyo guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba. Haddana nidaamkan waxaan rajaynayaa inuu noqdo doorasho sax ah inay dhacdo. Hadda waxa ay noo sheegeen shuruudaha oo wakhtiyeysan iyo xilliyada iyo sida ay wax noqonayaan iyo processka oo dhan xilli goor hore ah. Runtii iyada oo doorashadii federaalku hal sano ka dhiman tahay, ilaa iyo hadda wax cad oo la yidhi sidaasaa doorasho u dhacaysaa lama hayo. Puntland waxaad ogtihiin 2012-kii, 11-kii shirarkii Garowe 1 iyo 2 iyo waxyaabihii socday, waxaa aada loogu celcelin jiray in nidaamka 4.5 laga guuro. Dastuurkii markii si gumaalgaara loo ansixiyey 2016-kii waa la gaari waayey. Mar labaad Garowe waxaa lagu saxiixay heshiis muujinaya inaanan dib dambe loogu soo noqonayn nidaamkaas. Haddoo hal sano ka dhuwan tahay ayaa baarlamaankii ka doodaya see wax noqonaya, oo guddiyo baaritaan ka sameeya sida doorasho u eg tahay. Runtii annaga ilaa hadda Puntland waxaan rabaa inaan inii sheego waxa Xamar ka socda ama guddiyada leeyihiin waa soo bandhignay, wax qayba waan ka nahay male. Mar guddi baarlamaanku uu Qabtay oo halka yimid waa jiraan. Dee dad Soomaaliyeed way waa yimaadaan, waan is aragnay, laakiin mowqif dowladda Puntland ay ka leedahay maxaa yeelay wax rasmi ah oo la soo gudbiyay ama preparation kama muuqdo. Sanadka ugu dambaysa doorashaa la qabanaya, 4.5kiina laga tegi maayo, qof iyo codna waa la qabanaya. Siday isu geli karaan anigu weli aada uma fahmin. Haddii la leeyahay doorashaa la qabanaya, 4.5 chapterkeeda waa inuu xirmaa. Haddii la leeyahay ma xirmi karo, hadda annagu dad Soomaali ka duwan manayno, xaal mastuurka waa ogolna, ha laysu yimaado, bal hala wada hadlo. Marka xaggee la aadaya? Wey waddo kale oo saddexaad aan ima muuqato. Haddii la leeyahay qof iyo cod oo la yaqaano siday hadda sheegeen, oo seejooyinkii iyo degmooyinkii iyo meelihii la dhigaayo ee cad wax cad la keeni waayo, waxa ku xigta waxa weeye in la yidhaahdo maxaa ku xigoo la aadaya. Laakiin waxyaabaha hadda aan maqmaqlayo oo isku dhex jirjira oo aad moodid shaarar dad tashan tolanayaan, dabcan dee Puntland uma qalanto, suuragalna kama aha waxa noocaas kale inay qayb ka noqoto. Laakiin waxaan inii sheegayaa codka Puntland waa inuu mar walba noqdaa mid ka qayb qaadanaya dhismo Soomaaliyeed oo midnimo iyo cadaalad iyo federaal ku dhisan. Waxaan aada runtii madaxweyne Faroole intaa maba ogeyn uu lahaa wixii halka ka jir jiray qolyaha Xamar jooga. Dee qofka xukunka markaa hayo xog badan buu ogyahay. Nimankii Xamar joogaa tuuryada halkaa wax ka waday, haddee kursigaasaa malaha cilladda iska loo cilladii oo kale weli waa jirtaa. Oo hadda ruuxaddeenna dimuqraadiyiintan iyo waxaan aan wadno waan ka baqayaa in maaragtay wax ku soo dhuudhuuntaan oo cid aanan u arkayn inay dhacdo diidan iyo waxyaabahaas iska dhici karaan. Laakiin waxaan uga gudbaynaa dulqaad iyo sabir. Waxaan u caddaynayaa reer Puntland iyo Soomaaliba, kursi jujub laguma helo sidiisaba. Cid kasta oo jecel inay tartan iyo doorasho ka qayb gasho, Ilaah baa bixiya, Rabbi ha ku kalsoonaadaan, dadkooda si wanaagsan ha ugu soo bandhigaan inay rabaan inay u shaqeeyaan oo keliya, hana u daayaan maaragtay awoodda inay oggolaadaan iyo inay diidaan. Laakiin kuwa ismadmadoobeynaayo oo askar iyo buuq iyo qaraxyo iyo hadda waxaa maqlaya nimankii xataa Shabaabka waa contractor bay noqdaan, waa kiraysan kartaa. Sidaashaas nabad ma aha, halkaas laba bambo ku tuur ya waxyaabo noocaasa xataa waa la sheegaya. Marka ciddii isku dayeysa inay khalkhal dad geliso ama amni darro abuurto ama ummadda deganaanshaheeda ay maaragtay khalkhal geliso ama aragti siyaasadeed oo aan meesha oolin ay soo export garayso, waxaasoo dhan wakhtiga unbay dadka ka dilayaan mooyaane natiijo ma dhalayaan.